Mahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabada laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idil ahaantiinba daawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni beeraha ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Daawadayaal, waxa aan ku sugannahay Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu soo bandhigayo maalgelin ay beeraleyda reer Somalilan ee u sameysay dowladda Taiwan. Runtii waxaana maalgelintaasi ka faa'iideysanayay qaar ka mid ah beeraleyda reer Somalilan. Iminka dhinacayga waxaa taagan Cabdi Bedel oo ka mid ah ganacsatada reer Somalilan ee iyagu dhulkooda maalgashaday, islamarkaasina doorkan ka faa'iideystay maalgelinta Taiwan ee u sameysay beeraleyda reer Somalilan. Cabdi Bedel, saakay waxaanu taagannahay wax soo saarka beertaadii ku taalay Qoolcaday. Bal waxaad warbixin naga siisaa waxyaabaha aad halkan kusoo bandhigaysaan.
Aad waan dhowahay walaal. Horta bahda TV-ga wada salaamayaa. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Taiwan. Waxaa kaloon mahad celinayaa Ilaahay baanan marka hore mahadda koowaad siinayaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiinba. Maanta haddaan ka warbixiyo, halkan waxaan ku soo bandhigaynaa xasiiddii dalka ka baxday oo aan sun lagu waxayn, oon waxba lagu waxayn, oon durdur lahayn, oon riig lahayn, oo aan uga faa'iidaynay biyihii socday ee qulqulayey. Waxaa kaloo oo ka baxay oo aanan keenin halkan alaab badan sida akhyaarkoo kale, baamiyahoo kale, barbaroonigoo kale, tamaandhadoo kale. Waxaa xataa ku jira oo hadda maalin dhow soo go'aya canabkii baa isna ka soo baxaya, tufaaxii baa ku xiga sanadka dambe insha Allah haddii la idhaaho. Bariiskiisna oon la kadeedno, hawshiisa aan wadno, isna iminka xididku noo qabsaday dhulka. Marka waxyaabo badan oo aad u fara badan baanu ka beernay. Xataa dhirtii ardashaam ka baxaysay, saytuun aswadkii iyo dhammaan way ka wada baxayaan hadda. Walilaahi alxamdu, ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Xasiidan hadda waxay isugu jirtaa dhowr nooc, tii casayd, tii caddayd, waana xasiidii la odhan jiray dhashaaqada, dhashaaqanimaan cunin dhaayala la odhan jiray, oo haddaad saa ku cuntay iyo haddaad karisay iyo haddaad dubtay intaba iyo haddaad kalluun ku waxaysatay iyo haddaad suugo u samaysataba aanaad afka mar qura ka goynayn. Marka lilahi alxamdu, ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Xasiidaasna maanta waxay ka baxday iyadoo on sun lagu waxayn, iyadoon waxba lagu waxayn, waxay ka baxday dhulka biyaha durdurkeenu qabanay, aanu dhahama kuu samaynay, ilaahayna nagu gargaaray. Aad iyo aad baan walaal idiin salaamayaa.
Waan arkaynaa wax soo saarka beertaada, Cabdi Bedel. Runtii dad badan baa jira oo aan garanayn beertaadu halkay ku taallo. Bal adigoo u sharaxaya juqraafi ahaan halkay ka dhacdo amaba halkay kaga beegan tahay magaalada Hargeysa, iyo runtii markii hore siday ahayd dhulkaasi cidlada ah iyo sidaa iminka ay tahay, bal.
Horta dhulkan iminkaan wax ka beernay ilaa Nebi Aadan ilaa maanta annagunba wax ka beernay. Si Nebi Aadan Ilaahay u abuuray, cid wax xoog kamay beerin. Waa markii koowaad wax laga beero. Waxaanay ku taallaa, waxaan u socdaa beerta 23 kilomitr iyo 3 kilomitr oon baydho, 26 kilomitr ayaa u socdaa waddadaas Salaxli. 23 kilomitr Hunduli marka toon iyo Qolcadi dhexdooda Hunduli ku taalla ayaan ka leexdaa. 3 kilomitr baan u leexdaa, 23 halkaasaan u socdaa. Horta gebigeedu 26 kilomitr. Waxaanay ka xigtaa xagga bari ayaa looga leexanayaa waddada, 3 kilomitrna waa la soconayaa. Halkaasay ku taallaa dhul oomana ah oon u qabanay biyaha. Maantana waa masracyada ugu waaweyn dalka ayay ka mid tahay. Marka taasoonu ku sameynay beerihii casriga ahaa, daroobka biyuhu dhibicdu waraabinayeen. Halkaasi greenhouseyada ku yaalaan, dhulkii kale ee wax ka beeranay ay ku yaalaan. De ma ka sheekeyn karo maanta dhan haddaan sidaa ka sheekeeya hawsha meesha aanu ka qabanay.
Cabdi Bedelo, haddaynu soo noqonno, waxaa tahay nin ganacsada oo ka ganacsada Somalilan, haba ugu badnaatay ganacsiga sarifka. Bal ka waran sarifka iyo bal iminka beerihii wax soo saarkii, ka macaash ahaan iyo ka baraka ahaan, iyo adigoo bulshada reer Somaliland ku dhiirigelinaya, maxay ka kala duwan yihiin?
Wallaahi sarfu madaxuu ku xanuujinaya, wadani walba waa ogyahay xisaabtiisa iyo nidaamkiisuu leeyahay.
Laakiin tani waa hadhac baad fadhiisanaysaa, waa beer qabow. Insha Allahu haddii la idhahdo imika sanadkii labaad bay buuxsamay. Bishaa bisheedana insha Allah waxyaabo badan baan halkan kusoo bandhigi doonaa haddii la idhaahdo.
Aad baad umahadsanta, Cabdi Bedel.
Ciideena hodanka.
Bandhigii Hotel Ambassador ay kusoo bandhigaysay maalgelinta ay sameysay dowladda Taiwan ee uu sameysay beeraleyda reer Somaliland. Iminka waxaa dhinacayga fadhiya Mawlid oo ah beer weyn ka sameeyey magaalada Gabiley ama Bulaale Farmer magaalada Gabiley caan ku ah. Mawlid waxaa ka mid yahay beeraleyda iyagu sida gaarka ah ay u tababartay dowladda Taiwan, islamarkaana tababar u tegey dalkaasi Taiwan. Bal Mawlid, iskaashigan beeraleyda reer Somaliland iyo dowladda Taiwan iyo bandhigiinan maanta ee halkan aad kusoo bandhigaysaan xasiida macaan ee ay idinka caawisay dowladda Taiwan, bal faahfaahin ka sii marxaladuhu soo maray iyo stageka ugu dambeeya uu maanta marayo.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Runtii aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wariyayaasha dhammaanba. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaan kadib, run ahaantii markaad eegtid dowladda Taiwan waxay beeraleyda la qabatay waxyaale aada u wanaagsan oo ay ka mid tahay xirfad ay kow ka tahay. Xirfaddan waxaan ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee ka qaatay dowladda Taiwan xirfadda beeraha iyo sida loo fasho ka qaatay. Runtii aad iyo aadna wuu noo anfacay. Waxaanu ka helnay xirfad anaan ka heli karneen meel kaleba, anaan ka heli karneen baanu ka helnay. Maantana waa bandhigii xasiida macaan amba sweet cornta. Runtii dee waxay tahay waa cunto aada u wanaagsan oo caruurta cuni karto, oo dadka waaweyn cuni karaan, oo dadka xitaa waxyaalaha saliidda la diida ay cuni karaan. Anuu waxaan beeraleyda kale aan dheerahay, waxaan leeyahay hotel lagu sameeyo xasiidan macaan. Qiyaastii markaan eego waxaan ogahay sida ay dadku u xiiseeyaan. Aad bay dadku u xiiseeyaan. Habeenkii waxaa looga yimaadaa meelaha qaar 50 kilomitr baa looga yimaadaa in la cuno xasiida macaan uun. Runtii waxaan anu odhan lahaa iyadaaba keligeed cunto ahaan inoogu filan. Maantana waxaynu joognaa wakti ay duniduba maraso in cuntada laysku gumaysto amba cunto yaraani ay ka jirto. Waad arkaysaan badii casayd iyo waxyaalaha ka jira, waxaad arkaysaan Geeska Afrika iyo waxyaalaha ka jira. Runtii waa wax aad iyo aad beeraleyda anoo uga faa'iidaysanaya warkan waxaan leeyahay, ma garata, insha Allahu tacaala aynu ku dadaalno inaynu la soo baxno cuntooyinkeenii. Taiwan xasiida oo keliya uun ma qaybiso. Waxaa ka mid a siidharka aadka u wanaagsan ay keentay, digiraa kamida kala duwan, waxaa ka mid a bahasha la yidhaahdo sweet potatada ka mid ah ama baradha macaanta ka mid ah, waxaa ka mid ah siidhar xabxab oo aad u kala duwan baa ka mid ah, siidhar badan oo barbarooni iyo qajiba ka mid yihiin baa ka mid ah. Siidh oo keliya uun ma qaybiso, laakiin xirfadii siidhka loo beerayeyna iyo qaabkii loo gurayey iyo qaabkii cayayaanka looga ilaalinayey iyo qaabkii hadhow loo keydsanayey, xitaa markaad wixii soo jartid, beeraleydeenna waxaa ku dhici jiray waxay soo jaraanba inay ka baabi'i jirtay. Haddana waxa iyagana xirfad fiican ay ka bixiyaan qaabkii loo keydsan jiray. Runtii waa dal aan aad iyo aad Taiwan usoo dhaweynayo. Runtii markaad eegtid beeraleyda waxay noogu fadhidaa muhiimad aad iyo aad u weyn ayay noogu fadhidaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa dowladda Taiwan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasiidihii hore ee aynu beeran jirnay aynu kusoo tacamnay maxay kaga duwan tahay dhanka magaranaysaye xilliga stageka amaba xilliga lasoo guranayo kale? Bal waxay kaga duwan tahay xasiidda macaan xasiidihii hore?
Saddex arrimood bay kaga duwan tahay. Arrinta koowaad waxa weeye way ka jilicsan tahay. Laba, way ka macaan tahay xasiidii hore. Saddex, qarankeygu wuuna ka dheeraanayaa, waana ka macaan yahay oo xoolaha wuu uga fiican yahay. Xitaa anu waxaan ka mid ahay dadka xoolaha iyo xoololey beeraley baan ahay oo caanahan soo saara, caanaha looda iyo caanaha geelaba aad baan u soo saaraa. Markaa runtii marka xooluhu ay cunaan xitaa caanahoogii baa macaanaanaya. Macaankan la sheegayaana macaankii sonkorta maaha, ku qofka sonkorta leh wax yeeli karaya maaha, laakiin waxaad ka dareemi karaysaa macaanka caanaha xoolahaad ka dareemi karaysaa. Adna markaad dhandhamisid waad arkaysaa. Haddii aynu eegno qarankeyga oo kale, dee runtii waxa weeyaan waa aalo u badan yahay shinideedu, oo waxyaalahan qarankan aynu beerano qaran iyo aalaa la kala yidhaa. Markaa kii aalihii weeyi.
Waxyaalaha kale aan ku arkay waxaa ka mid ah xitaa biyo la'aanta way uga adkaysi badan tahay teeni. Inta yar ee ay kaga duwan tahay waxa weeye uun marka ay qalasho ayay waxoogaa dharasa, oo teeniibaa xaggaa quruxda markay qalasho ka qurux badan, laakiin saddexdaa qodob ee kale aynu soo sheegnay ayay kaga wanaagsan tahay.
Maadaama ay projectkani uu ku jiro project tijaaba ama mashruuc tijaabo ah, beeraleyda kale ee reer Somaliland haddii ay u baahdaan siirkan ay siisay Taiwan, ma ku caawinaysaan? Se fariin maxaad u diri lahayd?
Horta bahashan la yidhaahdo sweet cornta anu muddo dheer baan doondoonayey. Dowladado badan oo aan weydiiyeyna way jireen, xitaa waxaan sweet corn ahayn oo ka duwan baa dhowr jeer la ii keenay, amba arabakida macaan aan ahayn. Laakiin waxaan ahaa markii ugu horreysay qofkii ugu horreysay ee Taiwan ay gacantiisa soo gaadhsiisay seedhkani anigoo ahaa. Waxaan anugu hadda marayaa, muddada aan marayaa waa muddo ilaa 4 sannadood ayaan weli beeray, amba 5 jeer amba 7 jeer baan sii marayaa beerista aan beeray. Markaa markii u horreysay ee seedhkan uu gacanta soo galay, seedhkani aad buu u yaraa. Sidaa awgeed waxaan ka mid ahaa dadkii ka codsaday dowladda Taiwan inay noo keenaan seedhka arabakida macaan. Codsigii ugu koowaad qofkii u gudbiyey horta anigoo ahaa dowladda Taiwan. Runtii markii la keenayna anu waxaan ku dadaalay bal horta seedhkan inaynaan mar labaad haddana aynaan uga baahan Taiwan inaynu magaratay u doonane inaynu inagu soo saarno. Waxaan gaadhsiiyey inaan 7 jeer oo isku xiga aan soo saaro. Runtii markii ugu horreysayba waxaan ka diyaariyey 2 tan oo siidha baan ka diyaariyey. Kii u horreeyey aan diyaariyey 4 sano ka horna ilaa hadda seed bankayga wuu yaallaa, hadda wuu yaallaa. Waxaan gaadhsiiyey dad 67 beerood ayaan gaadhsiiyey. Waxaan ku tababaray 460 qof ayaan ku tababaray sida loo beerayo. Runtii anuu waan fahansanahay, in badan oo aniga isoo martayna way fahansan yihiin, in badan oo Taiwan ay wax soo bartayna oo fahansanna way jiraan. Hadduu Ilaahay ka dhigo, kanna waynu haysananaa, Kenina waynu haysananaa. Anuu inta badan waxaan dadka ku goobaabiyaa inay labada siidhba ilaashadaan, ma garatay? Ka cusub ee soo galayna in la hayo, kii horena in la hayo oo aan isagana meesha laga saarin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa hagaal. Iminkana waxaan la kulmay shakhsi caan ku ah wax soo saarka beeraha ee degmada Salaxley oo ah Sidiiq. Sidiiq waxaad ku garanaysaan inuu ka mid ahaa beeraleydii ugu horreysay ee beeraha ka hirgelisa degmada Salaxley intaan taariikhda ku hayno, islamarkaasina uu ahaa shakhsigii ugu horreeyey oo telefishinka qaranka Somaliland wax ka soo duubo isagoo beertiisa dul taagan. Iminka maasha Allah dhowr sana ka soo wareegtay, mashaariic kala duwan ayay heleen reer Salaxley oo dhanka beeraha ah. Maanta waxaanu taagannahay wax soo saarkii dhanka xasiidda macaan ay dowladda Taiwan ku caawisay beeraleyda degmada Salaxley iyo beeraleyda kale ee reer Somaliland. Sidiiq, bal arrimaha iyo mashaariicaha iyo mahadnaqa, bal maadaama aan taagannahay maanta wax soo saarkii, maanta kelmad mahadnaqa ayay noo bannaanay, bal mahadnaqa iyo talada aad soo jeedin lahayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Cabdiqaadir iyo Cawil Cabdikaahin ba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadoo dhan horta Ilahay baa iskale subxaana wa tacaala. Bacdallaahi waxaan halkan mahadcelin iyadana uga jeedinayaa dowladda Taiwan oo Somaliland ala ka caawisa xagga waxbeerista iyo waxyaabo badan oo kale. Runtii waxay sameeyeen Taiwanku waxay ahayd inaynu inagu samayno oo ay tahay in loogu mahadnaqo. Man laa yashkur naasa, man laa yashkur illaaha, man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofka aan Ilaahay dadka u mahadnaqini, Ilaahay subxana wa tacala uma mahadnaqin. Marka waxaan ugu mahadnaqaynaa waxaanan xaq ugu lahayn oo ah inay xaggii siidhka iyo tababarada iyo qalabka iyo ay iska xil saareen oo Ilaahay subxana wa tacaala noogu soo dhiibay. Waxaan sidoo kale ugu mahadnaqayaa wasaaradda beeraha oo runtii si fiican iyaduna ula shaqeysa beeraleyda deegaanka degmada Salaxley iyo dalada Noolays. Sidaad ogtahay Cabdiqaadirow, xasiigtani aad saad sheegtay, awal hore waxaan beeri jirnay khudradaha la yidhaha cash cropka, sida barbarooniga, qajiga iyo waxyaabaha yaryar ee aan kaydka gelin. Hadda sida la wada ogyahay waxaa la gelayaa waqtigii adduunyadii ay kala xidhmaysay, ama bad xidhan baa jira, ama wax la yidhahdo food security ayaa wadan waliba gudihiisa ka socda oo olola ah. Tani markaa waxay la tahay inay ka qayb qaadan doonto inaynu la soo baxno midhihii adkaa.
Bal ka waran Iyadana waxaa ku jira, marka laga reebo siirarka iyo tababaraa ku jira, tababarkaasi seebay uga faa'iidaystaan beeraleyda reer Salaxley mase ku dhaba intaasu ka yaraa?
Taiwan ay dalada Noolays siiso ama deegaanka Salaxley, 200 iyo dheeraad qof baa ka faa'iidaystay trainingkaasi oo ahaa systemka drip irrigationka. Systemka drip irrigationka waxaa ku xigay inay u qeybiyeen taangiyo 80 beerood oo ka mida deegaanka ama dalada Noolays. Taangiyada ay u qeybiyeen iyo trainingka ay qabteen wax badan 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 bay ka bedeshay wacyigii iyo garashadii dadka. Waxaana u dhaqaaqeen imanka in ay dhammaantood ay samaystaan, xataa kuwii aan biyaha lahayn biyaha. Waxyaabaha layaab kale ee taabashada mudan waxaa ka mid a intii Taiwan timi kadib hadda 864 berkadood ayay diyaarsadeen dadka deegaanka ama dalada Nooleys ku jira oo u baahan in laga caawiyo balastigii ama qarbadka dhigistiisii, kaasoo aan cidi ka caawin, laakiin wacyigelin aanu sameynay darteed ayaa 864-kaa god ay ku diyaarsadeen iyagoo iskaashatooyinku iskaashanaya oo gacmaha is haysta.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa guddoomiyaha dalladda wax soo saarka beeraha iyo xoolaha ee Nooleys, Sidiiq. Guud ahaanba daawadayaal, intaas ayanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii beeraha ee.